الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheerta iyo helsharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. In muddo ah waan ka maqnaa oo dad badanna waxay isoo weydiiyeen waad ka daahday. Runtii waa hadalku isagaa iska soo gabagaboobay. Dhowr erey baan rabaa caawa inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qodobka igu horreeya waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Puntland oo uu buuq ka taagan yahay, buuqaasna uu yahay mid la abaabulayo, hadeerna kusii siqaya haddaan caqligu shaqayn in dad nool oo dhallinyaro ah oo qurux badani ay dhintaan. Haddaan caqligu shaqayn oo dadka aan Ilaahay garashada iyo xigmadda iyo diinta uu siiyey aanay kala badbaadin. Oo qodobka labaad, dhowr erey baan waxaan xasuusin doonaa reer Waqooyi Bari. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka tilmaami doonaa Waqooyi Galbeed. Waan isleeyahay nimankaa hadal iyo fariin iyo waano walaalnimo ku dheehan tahay kollay anigu uma yaraysan. Maantana waxaan isleeyahay waxay uunguranayaan midhihii ay beerteen iyaku. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Waxaan rabaa inaan lambarka ugu horeeya ee Puntland ku bilaabo hadal uu leeyahay aqoon-yahanka la yidhaahdo Axmed Ciise Cawad, oo ah kolley siyaasiyiinta Soomaalida anigu intaan ka aqaano ashkhaasta ugu sugan dhinaca mabaadida. Wuxuu ka hadlayay nafsul qadiya, arrintan caawa ka taagan Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Dhowr eray oo hadalkiisa aan ka soo xulay baan rabaa inaynu dhegaysanno, kadib baan u gudbi doonaa waxaan ka odhanayo.
Ay murmaan inay yidhaahdaan federaalka lagu soo duulaya. Masalan Puntland weligeed wixii federalism bay Puntland sheegataa, hooyada federaalka. Weligeedna wixii federalism federaalka loogu lahaa, wixii exclusive powerskii xukuumadda federaalka, Puntland weligeed ma bixin. Markuu Farole joogaysan bixin, markuu Cabdiweli joogaysan bixin, markuu, maxaa la yihahdaa, Allah u naxariistay odayaasha ka horeeyay joog, markuu Siciidani joogay baysan bixinin. Aniga markaan wasiirka ahaa waa kula murmi jiray bahalka maar. Waxyaabaha ugu daraa oo aan arkay waxay ka mid ahay nin reer Puntland waxaa loo soo magacaabay ciidamada Puntland inuu madax ka noqdo oo xarumo ka sameeyo Garoowe, Gaalkacyo, Laascaano. Waagaas Laascaano waa la haysta. Haddii Puntland yeeli lahayd, Laascaano iyo Buuhoodle iyo waxaa laga samayn lahaa xarumo ciidan. Dagaalkii iyo dhimashadii nagu dhacay nagumaba dhicin. Markay dowladda haddii Puntland ka samaysato, adduunku wuxuu arkayaa Puntland Somaliland isdagaalaysa. Laakiin haddii dowlad xukuumadda federaal ka samaysato, waa xukuumad dalkeedii ka samaysanaysa baalkii magaca lahaa. Waxaa loo soo magacaabay inuu ka noqdo taliye Cawil Dhiig Sokeeye. Cabdiweli aa diiday. Intaan daartan ka gooya hadhowdii sida Cabdiweli aan okaan aan sheegay, laakiin waa sheeko run aan idiin sheegay. Horta waxyaaba badan oo anagoo aana sheegin baa jira. Haddaan sheego nimanka odayaasha meesha joogo o dhan baa. Marka haddii ciidamo Soomaaliyeed hadda waxaa maqlaysaa marka haddana dadkoo dhahaya, dadka reer Puntland inay naga jecel yihiin iska dhiga oo dhahaya hubka Turkida iyo diyaaradaha iyo daroonada iyo mushaharka Turkida waxaa la siiyaa keliya Xamaraa la siiyaa, Hawiyaa la siiyaa. See lagu sii lahaa? Adiga waxaa la ciidamada mushaara lagugu qori lahaa, waxaa heli lahayd qaybtaada heli lahayd, baalkaaga heli lahayde, dadkaagaana kuu noqon lahaaye. Ma ogtahay maxaa adiga dadkaaga waxaan ka wadaa inta kalsoonidu ka korayso dadka dhulkaa u dhashay baa haddaa umalaynaysa waqtigii Siyaad Barre in lagu noqonayo, ma jirto, ma dhici karto. Marka maxaynu ku diidnay arrimaha dibadda?
Markaynu rabnay Etoobiya iska aadaynaa, markay rabnayno haddana waxaynu leenahay federaalkii baa nala ka afduubaya. Nin aan hadda magaciisa sheegayno, madaxweyne ahaa, baan soo aeroboortkan soo galay. Markaas waxaan arkay masawirkiisoo ku dhegan aeroboortka iyo hoteelada iyo. Marka waxaan ku yidhi, adiga Puntland Soomaaliya ka tirsantahe, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare leedahay, adi berri haddaad tartantay waxaa rabtaa Baydhabo. Haddiiba masawir meel lagu dhajiya oo fiican yahay, anigu waaba nabcay waxyaabahaasoo baalkii, laakiin hadduu fiican, hadday jirto masawir meel lagu dhajiya fiican tahay, adiga si berrito gaaladu waxay yidhahdaan, "He who gives legitimacy gets legitimacy." Haddaadan dadka u ogolaanin waxa adigana waa lagu diidaya. Marka masawirka Farmaajo iyo Khayrama halkan ku dhejisid, korkaaga ku dhejisid, dalka ilay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Ma ogay qaarkiin ina xanaaqi doontaan oo waayahan dambe waxaa socda waxa la
Axmed Ciise Cawad weeye, waad dhegaysateen. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaan idin maqashiiyo problemka federaalka waxa la yidhaaho oo Puntland ay ku faanto inay iyadu hooyo u tahay iyo weliba aabe, iyo sida haddana ay dagaalka ugula jirto. Maanta waxaan dhegaysanayay nin reer Puntland ahoo leh, annagu haddaan reer Puntland waxaan ku faannaa, buu yidhi, Villa Soomaaliya annagaa furnay. Marka maxaa diidaya, buu yidhi, inuu Xasan Sheikhna furo 54aad? Aanu soo noqdo marka ereyga aan u soo qaatay hadalka Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in la qorsheeyey in ciidan federaala laga qoro gobollada Puntland iyo Sool iyo Buuhoodle oo weliba markaa la haysto, laakiin ay ka socon weyday halkaa markaa ninkii joogay Cabdiweli Gaas ahaa. Cabdiweli Gaas maandhood waxaan dhegaysanayseen isaga oo leh dagaalkii dhacay ee Gaalkacyo ka dhacay ee khasaaraha badan geystay xilligiisii, wuxuu lahaa anigu dagaalkaa ma wadin, Cabdikariin Xuseen Guuleedna ma wadin, balaayo kalaa waday, buu yidhi. Yacni garashada qofka Soomaaliga ah ee markuu xilka joogo waa laga rafciyaa caqliga ah. Dagaalka anigu cidda waday waan garanaynaa, dagaalka Gabraa waday. Gabrana wuxuu ahaa ninka mar kasta oo Cabdiweli uu xusay odhan jiray saaxiibkay Gabre. Inuu Cabdiweli qof kale noqdo markii uu xilka ka tegey uu inooga sheekeeyo waxaan weligood laynooga sheekayn waa iska mucjiso weeye. Ciidanka dowladda federaalka ah xerada 54aad la yidhaaho, maalintii Laascanood la duqaynayey oo wixii la ogaa ay ku dhacayeen baa nin waraysto. Waxaan ku idhi, war xerada 54aad miyaan hub ku jirin? Wuxuu igu yidhi, qori dhashiika ka weyne kuma jiro. Waxaa ka war haysaan oo Axmed Ciise Cawad ka horreeyey Deni maalintii la doortay oo hore kii 3500 oo askari baa la yidhi keen. Waxaana lagu yidhi saraakiisha adigu magacaabo, waanu kuu soo tababaraynaa, waa kuu soo qalabaynaynaa, waana kuu soo celinaynaa. Ma rabno, buu yidhi Cabdiweli. Marka hadda uu ka sheekaynaya Axmed Ciise Cawad, ninkii la odhan jiray Ina Camey waa tuu ku eedeynayay oo lahaa ciidankii federaalka ayuu diiday in la qoro. Waxaan wacay maanta nin baan waxaan ka wacay Boosaaso. Waxaan weydiiyey, war maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi eray horena aan idinku sheegay anigu halkan dhowr jeer aan ka sheegay oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Deni iyo Dubai iyo cidda Dubai u shaqaysaa goortay shireen wixii ay Soomaali iyo Puntlandba ugu taliyeen, Ilaahay wiilasha askartaabuu ku fashiliyey subxaanahu wa tacaala oo u hoggaansami waayey wixii loo qorsheeyey. Wuxuu yidhi 27 sano oo Puntland jirtay waxaa lagu hayay dadka in Xamar lala collaysiiyo. Waa siyaasaddii koobiga ahayd. Iyadoo halkaa ninka jooga uu Xamar u socdo oo dowladda Soomaaliya la sheegto 24 hour oo la yidhahdo hooyada federaalkaanu nahay, ayaa haddana waxaa dadka halkaa lagu hayay in Xamar looga dhigo dhigalibaax. Dadkii marka sheekadii bay fahmeen. Markay sheekadii fahmeen, nin kastoo siyaasiya iyo nin kastoo xanaaqa Xamar buu tegey. Kadibna maxaa dhacay? Xamar waxay noqotay meel Puntland laga soo shiido. Ha ahaato hadduu ninka Puntland la maanta ka talinayaa Ahaan lahaa shakhsi Xamar ka fog ama shakhsi aan Xamar u socon oo dhulkiisa iyo deegaamadiisa iyo maamulkiisa iimaansan lahaa, caway ahaan lahayd in la yidhahdo Xamar baa la aaday. Isagiiba markuu doono 3 sano iyo wamaa zaada oo dadka Xamar loo caayayey oo xitaa in lalahaa daawo looma doonan karo, gooraan habeen ahayn maalin ahayn waa ti laga digay oo inta lala casheeyey reer Muqdisho loo sheegay, la yidhi xaafad heblaan ku dhashay oo ninka ugu mudanoo Xamar maamuli kara aniga weeye oo Xasan anaa u dhaama. Ciidankii aa og tihiin dagaalka uu galay, ciidanka aa og tihiin khasaaraha gaadhay, ciidanka aa og tihiin dhaawaca gaadhay, ciidanka aad og tihiin daryeel xumada ku dhacday, ciidanka aad og tihiin oo la siiyey awaamirta akhasta ah oo la yidhi Garow waa shir lagu qabanayaa. Imisaa Dhaashane iyo Ayuub idiin sheegeen, ilaa iyagaa afka Siciidani ku hadla, imise idiin sheegeen lahaayeen Garow waa dowlad lagu dhisayaa labaad. Mal intee goor baa la idin tusay gawaadhida loogu talagalay ciidamada inay fuulaan oo cid fuusho la waayey, xataa BMBF ay ka xishoodeen. Calaa ayati xaal, Puntland waxay u baahan tahay nabad, waxayna u baahan tahay caqli, waxayna u baahan tahay garasho, waxayna u baahan tahay cadaalad. Sabab caawa Boosaaso iyo Garoowe xabad looga dhex rido oo wiilasha ilma adeerta ah la isugu laayo oo nin Xamar u socdaa uu u laayo liajli Xamar bay mushahar ka qaataan, war waxaasu dee garasho ma aha, xigmadna ma aha, wax la isku dilana ma aha. Xamar ninkani wuxuu doonayaa jagada ugu sarraysa isagu inuu ka qabto. Muxuu ugu diidayaa wiilka Garoowe jooga ama Boosaaso inuu $100 ka qaato? Waaba hadduu ka helaya Xasan Sheekh. Maxaa la isu dilayaa? Markii la waayay dowladnimo oo la waayay liidar intuu dowladdiisa gacanta midig qabsado, ciidanka federaalka ah intay Puntland ka khusaysa uu isagu xerada 54aad iyo waliba xeryo kale ka buuxsado, oo uu isaga oo u socda Xamar hangool laba faraarla ku qabtay federaalkii, wiil waliba Xamar buu aadayaa. Dalka caasimadiisuna Muqdisho weeye, madaxweynaha la aqoonsan yahayna Xasan Sheekh weeye. Nin kasta oo Soomaalida isfahmaan inuu la shaqeeyana waajib caqli ahoo sharciya bay ku tahay. War ninka aa og tihiin dagaalka uu geliyey ciidamada, oo aa og tihiin inuu qarsaday Daacish, cidda keentay, meeshay ka yimaadeen, cidda dacmisay, cidda u fududaysay, cidda baasaboorada siisay, cidda fiisayaasha siisay, ninka qarsaday maxaq buu u leeyahay maanta inuu yidhahdo wiilashaan ku leynayaa Garoowe iyo Boosaaso li'annahu mushahar bay ka qaateen Xasan Sheekh? Waxaan isweydiinayaa culimmadii gobolka marka laga reebo Maxamuud Sheekh Abu Yuusuf, xaggee bay jiraan? Ma mushahar bay wada noqdeen? Waxaan isweydiinayaa miyaanay jirin isimo xor ah oo masaalixda ummadooda u hadli kara marka laga reebo Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan? Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, weysan qaba ah, khatar ka weyn Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ma leh, Soomaaliyana ma leh. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ogaan lahaydeen waxa uu faraha kula jiro oo uu ka shaqaynayana, habeen ma aydan daasateen. Dadka halkaa degani dadka Soomaali ugu gobaysan oo ugu dowlad yaqaansan weeye. Waa gobolka aan isbaarada laga aqoon, waa gobolka aan baadda laga aqoon, waa gobolka aan dadilka laga aqoon, waa gobolka ninka askariga ah isagoo toddobaqad ah oo 3 bilood mushahar aan qaadan uu shaqadiisa diyaarka u yahay. Maxaa maanta lagu dilayaa marka? Wuxuu yidhi Axmed Ciise Cawad, haddii buu yidhi qorshaha federaalku uu hirgeli lahaa, wixii geeri Laascaanood iyo Buuhooda ka dhacday ma dhacdeen. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba hallaabeen, Soomaali oo hadalla bay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyeen. Waxaan idhi maalintaas, waxaan ku calaacalay maalintaa, Hadday aqbali lahaayeen in ciidanka federaalka alla dhiso oo Puntland ay qaybteeda qaadato, Laascaanood 9 bilood madfaca Muuse Bixi lama dul taagnaadeen. Wallaahi alcadiim baanu la dul taagnaadeen. Wiil baan waxaan weydiiyey, buundada Maraaga gaadiidka ka shisheeya ee Puntland ciidankeedu joogo meeqa gaadhi baa lagu qiyaasaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 70 u dhaxaysa. Waxaan ku yidhi, haddii dagaalka daacad ka yihiin miyaanay furi karin buundada Maraaga? Wuxuu yidhi ma furi karaan. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaa ku aasan 17 suug oo dhuumuhu ka soo jeedaan iyo tiro intaa ka badan oo ah qoriga la yidhaahdo 37-ka. Waxaa ku jira buu yidhi saddex kaare, waxaa ku jira buu yidhi afar jiib. Toggu sida uu u dhan yahay wuu buuxaa buu yidhi. Nimankanna waxay meesha la tuban yihiin buu yidhi waa gawaadhada reeruhu haystaan oo qabaalada ah oo dhasheekeyaa saaran yihiin, marka ma hawaysan karaan buu yidhi. Fiiriya Axmed Madoobe inta taangi iyo gaadhan xabaddu karan haysto, sidee buu ku helay? Dowladdu yidhi waa idinla shaqaynayaa, ciidanka federaalku qaybtiisii qaatay, hubkii baa la siiyey, waa loo raray. Waxaan rumaysanahay Imaaraadna inuu wax ka helay. Maanta markuu isdabagelinaya waad aragteen, waa dowlad goon iskeed u taagan. 28-ka sano dowladda jirtana hal gaadhi maanta oo qafilan oo aan qaraxa ama xabaddu karin ma haystaan oo gaadhi dagaal ah. Halkaana waxaa dhigtay inyo han qaranna ma laha, han qabiilna ma leh. Maantana waabaad arkayseen waxay hoosta uga dumaysaa, hoostay ka dumaysaa buu yidhi. Wallaahi alcadiim, maanta ninkaan la hadlay hoostay ka dumaysaa buu yidhi. Puntland hadday tala hesho oo ay liidar hesho oo ay hoggaan hesho oo ay dad aragtile hesho, waxaan ku idhi maalintii lagu casumayay Laascaanood, every single day casuumadda loo soo dirayay oo lahaa inyo baa waxaan ku idhi wararad meesha tag oo sarinta ciidanka uga khudbadee oo nimankaa fariin u dira, waxaa tirahdaa gobolkaa Sanaag intaa ka degan tihiin haydin qaado, oo madaxweynaha labada maamul goboleed noqo, oo Firdhiyo gebigiisaba hadhee hadhkaaga geli inyo. Waxaa looga beddeshay waxaan la garanayn. Horaan idinku sheegay nimanka ka yimi wadaadada oo siyaasadda diinta ka soo galay oo ugu soo dhintay oo lagu aaminay waa nugul, way daloolaan, waxay u daloolaan shisheeyaha. No ma yaqaanaan markay noqoto shisheeye. Ninka Amxaaraya Ingiriis baa halkuu maanta dhiga dhigay iyo Imaaraad oo uu Yuhuud u gacan geliyey. Maanta dadkiisii isagoo taagtaagan laga adeeganaya. Taladan dadka siinaya waxa weeye, dhallinyarada ciidamada Puntland waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, maxaa isu dilaysaan? Marka ugu horraysa, Puntland waa raasamaalkiinna, waana sharaftiinna, inaad badbaadisaan baa laydinka baahan yahay. Kiliibkii ugu dambeeyey waxaan idhi Galmudug iyo Puntland iyo Waqooyi Baraba ciidanku hala wareego, war dalka badbaadiya oo ka badbaadiya jawaasiista. War Puntland raasamaalkiinni wey, sharaftiinni wey, gobolkiinni wey. Soomaaliyana gobollo iyo reeray noqotay. Cabsiga idinkama qabo inaad gobolkiinna dumisaan, laakiin waxaan idin odhanayaa ha isdilinina oo Deni aa og tihiin in uu ku soo qaatay qandaraas inuu dhulkaba iibiyo, yaanu isku keendili. Reer Puntland waxaan weydiinayaa, haddii wiilaad garanaysaan oo reer Garoowe ahoo Jimcaale la yidhaahdo loo soo magacaabay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma sharaf bay idiin tahay mise waa inaad ka xanaaqdaan? Horta dhab ma ka tahay oo Xasan ma magacaabaya? Dhab ma ka tahay oo Xasan saanada militari uu magaca Soomaaliya ku keenay qaybta 54aad ma keenaya? Ma la soo qalabaynayaa oo ninka la yidhahdo Jimcaale ma la soo siinayaa dabaabadaha iyo diyaaradaha inta ka khusaysa oo xaqa uu u leeyahay? Aniga ilama aha. Laakiin kuwii la rabay inay soo dhoweeyaan oo ay yidhaahdaan wiilkeenniyow ku soo dhowow 54aad ee ciidanka xoogga dalka, baaba mudaharada xagguu soo marayaa, car waaba la dagaalamaynaa. War dadka caqligiyaa ka qaatay, sidee loo fikirayaa?
Horaan idinku sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Xabadda Garoowe ka dhacdaa, ka bilaabataa, aniga way iga khatar badan tahay Tallaascaanood iyo Buuhoodle. Wallaahi alcadiim, waana ka necebahay. Mar bayna sigatay Garoowe markii loo soo fadhiistay Fallaydhyaale oo Nuux Taani sidaa uu lahaa, sidaa oo la lahaa lacag baada naga qaado oo Boocame ha qabsan. Maalintaasay sigata. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan ku mahadinaynaa inay maanta safe tahay oo ay istaahisho oo mudan tahay in Soomaali loogu yeedho oo ay maal gashadaan oo ay caasimad ka dhigtaan. Dadkeeduna waa u diyaarsan yahay, laakiin asaageed waxaa ka reebay jaajuus cuqdad qaba oo u dhaansan shisheeye, waana ninka maanta doonaya in Garoowe iyo Boosaaso lagu dagaalamo. Maalintii 2021 ina Diyaana xilka laga qaaday baa waxaan arkay gaadhi la jiidaya saq dhexe, annaga xilli ay duhur noo tahay, baa madfaca goobtaa wuxuu dhex marayaa Garoowe, waa la jiidaya. War xaggee lagu wadaa? La yidhi Boosaaso. Oo Boosaaso muxuutiintii baa qabsaday? May, ina Diyaana xilka looga qaadaya baa la. Maalintii anaa waan ka digay, wixii ka dhaca lahaa baana ka dhacay. War maanta waxaan odhanayaa inaad ciidanka xoogga dalka qaybtiinna qaadataan, inaad qalabka xoogga dalka qaybtiinna heshaan, in dhulkiinnu bad iyo berriba cadow buu leeyahay aad difaac u heshaan, inaydan shakhsigan aad doorateen oo horeeyo dabadiidka ah aydan daba taagnaan oo jaho uu maanta idin dhaqaajiya aan garanayn. Wardantiinna ku jirtee soo dhoweeya Jimcaale, waaba hadday dhab tahaye. Wiilasha hadday Boosaaso joogaan iyo hadday Gaalkacyo joogaanna, waxaan rabana ku idhaahdo: waray Cabdiweligaas dagaalkaada iyaduna Gaalkacyo ka dhacay oo hantida aa ogtihiin ay ku burburtay oo dadka aa ogtihiin ay ku dhinteen, wuxuu yidhi garan maayo cid waday. Kanna maalintii Boosaaso dagaalkeeda lasoo gabagabanaya wuxuu yidhi sidaa ma moodayn. Maxaa adigu u dhimanaysaa? Maxaad aakhire la tegaysaa? Wiilkaagan Garoowe iyo Boosaaso ku dagaalamayo yaa u dhimanaysaa horta? Ma waxaa Ilaahay kuu abuuray oo kuu khalqay inaad shakhsi u dhimatid? Aad dhimatid, maxaad xaqiijinaysaa? Ninka Siciid Deni u dhimanayow, maxaad xaqiijinaysaa? Haddii laydin soo diray niman Habargidir iyo Abgaal ah oo layidhi 54aad iyo Garoowe iyo Puntland qabsada, waa u garaabi lahaa inaad laydin yidhahdo dagaalama. Waryaa la dagaalamaysaan? Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Puntland Ilaahay subxaana wa tacaala garashana ha siiyo, ammaan waasicana ha siiyo, barwaaqana Ilaahay ha siiyo, ummaddeedana caqliga Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay liidar iyo hoggaan wanaagsan ha u soo saaro. Laakiin waxaan rabaa Siciidda inaan ku idhaahdo Puntland hoostay ka dumaysaa, waana taladaadii. Hadday noqoto in la isdilo, adaa fudud, waad xoolaysatay, qaraabadaadii waa taajiriin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka intaa ka dishay waad garanaysaa. Calmiskaad oo aanay u diyaarsanayn oo u qalabaysnayn oo u tababarnayn baad gelisay. Waxaad Boosas ka geystayna waa ogtahay, Garow waxaa ka geystayna waa ogtahay. War maanta adigaa fudud. Haddaad nin mabaadi iyo qayim iyo dowladnimo iyo akhlaaq hayaa tahayna, waxaad aqbali lahayd su-aalihii baarlamaanka ay ka weydiinayeen nimanka baarlamaanka la yidhahda. Waxaan inaan u sheego, Washington DC baa xafladdii Yuhuudda loo qabtay. Waxaa ka kacday gabadh, waxay tidhi: "Waxaan ahay wakiilka dowladda Puntland, waa idin hambalyeynayaa." Maantaa Qudus is weydiinaysaan, maantaad Siciid ka baraysan inaad su-aalo weydiisaan. Waa og tihiin ciidanka Puntland mushahar ma qaataan, waana og tihiin shakhsiga idinka idinka miday inta uu bishii u xaadiro. $4.5 milyan baa golaha ku baxa. Dadka Puntland bal waxaa u qabataan isweydiiya. Waxaan arkayay nin Kanada ka tegay oo isku daberi waayay Kanada oo Garoowa fadhiya oo ka sheekaynaya guddoonka fircooniga ah. Bal half milyan dollarka nimankaa dhowr iyo lixdanka ah ee Garoowa joogaan ay qaataan, Garoowa joogaa ay qaataan ee baarlamaanka sheegta, u qaybi $200 askari la siiyo. Bal shaqada Puntland ay u hayaan laba iyo dhowr iyo lixdankaa nin oo half milyan dollarka bil walba ay ku qaataan, Ilaahay baan ku dhaarshay, isweydii.
Sharci ma ilaaliyaan oo madaxweyne inay u yeedhaan ma awoodaan oo hal su'aal ma weydiin karaan oo isagay ka daba heesaan. Dalku moqol uu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahaybaa? Aaway waddankan dadkii iska lahaa? Hadduu jiro ciidan ay Puntland leedahay, ama federaal ha sheegto ama kii maamulka ha sheegtee, niman yahow midooba oo isu taga oo qaadkii iska daaya oo tashada oo hoggaan samaysta oo la wareega maamulka Puntland. 60 iyo dhowrkaanina kala dira, guryahooda ha aadaane. War qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan xasuusiyo dhowr eray oo waxaynu ognahay gobolkaasi wixii uu ahaan jiray iyo wixii uu soo maray. Oo nimcada Ilaahay uu ugu bedelay aafadii haysatayna ma aha wax lasoo koobi karo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaa istirahdaan tiriya Ilaahay nimcada uu idin siiyey, xagee ka bilaabaysaa? La in shakartum la asiidannakumna, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, haddaa ku shukridaan wixii nimco aan idin siiyey, la asiidannakum, waan idin kordhinayaa. Wala in kafartum, haddaa ku kibirtaan oo ku kufridaanna, inna cadaabii la shadiid. Cadaab buu gobolkani ku sugnaa, khaasatan magaalada leedhada Lascaanood. Waxa ugu weyn oo maanta la haysto oo la xaqiijiyeyna waxa weeye waa sharafta iyo gobonnimada. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan u helin. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto Bidda Farxgaas. Waxaan idin maqashiinayaa dhowr eray situationkii Lascaanood ka jiray si xusuustiinna aan dib ugu celiyo. Maxaa yeelay waxay wiilashu u dhinteen iyo habluhu oo 6dii February loo sheegay waxay ahayd in halkaa laga dhisayo maamul, maamulkaasna uu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Haddii la odhan lahaa maamulkaasi ama Somaliland buu la heshiinayaa ama Puntland buu dib ugu noqonayaa, hal wiilba ma dhinteen, dhammaan wiilashu wayna noolaan lahaayeen. Marka bar horta meesha laga yimi si aynu u ogaano, waxaa la yidhaahdaa haddii aadan garanayn meesha aa u socotid, ma taqaanid meeshaa ka timi. Haddaadan aqoon meeshaa u socotid, waxaadan aqoon meeshaa ka timi. Marka dhowr eray aan xasuusanno biidnillahi kariim.